بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الحور العين وصفاتهن. Waa cashirkeennii 194aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Kitaabu ljihaad baan ku soo jirnay, aljihaad wasiyar. Alxuur alciin ayuu macnaheedii inuu kuu fasiro ku bilaabay, kadibna wixii meesha ku soo arooray buu kuu keenayaa calaa shardihi. Wuxuu ka leeyahay yaxaaru fiiha adarf, yacni alxuur alciin yaxaaru fiiha adarf, isha ayaa ku wareeraysa, quruxdoodii iyo jamaalkooda ayaad aragtida ku wareeri oon la xamili karaynin. Xaarat alafkaaru, sidaasoo kale. Waxaana lagu wadaa buu ku leeyahay shiddatu sawaadi alcayni, shadiidatu sawaadi alcayni, shadiidatu bayaadi alcayni. Isha meel madowna way qabtaa, meel cadna way qabtaa. Qeybta cadna aad buu caddaanteeda ayay u daran tahay, qeybta madowna madowgeeda ayaa aad u daran. Aad bay u soo baxayeen. Marka waa qurux meesha ugu dambeysay, ishii wareegeedii oo aad u qurux badan. Marka alxuur alciin, dabcan xaara yaxuuru bimacnaa rajacana, oo allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawri, waa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sixadiisa ma garanaya, Daaraqudni iyo dad inay soo bixiyeen waan ogahay, ducada nabiga inay tahay allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawri. Yani Ilaahay oo markii aan, alkawru waa min kawri alcimaama, waa maarata cimaamada markaad duubtood isduubtay kadib, kadibna inaan dib u noqdo, macnaha markaan kaamil noqdo kadib inaan gadaal u noqdo, taasaan Ilaahu kaa magangalaa oo kale weye. Shadiidatu sawaadi alcayni, xuurka xuur alcinka xawraa yacni ayaa la jamciyo, xuur lagu jamciyey. Marka waa qofta isheeda madowgeeda, qeybta madow aad uu u daran yahay, isheeda qeybta cadna caddaankeeda aad uu u daran yahay. Wazawajnaahum bixuurin ciinin, zawajnaahum bixuurin ciinin. Hadda Imaam Albukhaari wuxuu ku firi hadda zawaaj guurkaa la yidhaha ankaxnaahum, nikaax waa weli aad nikaaxinay miyaa mise waa un waan la xiriirinay oo waan u banaynay wey, allahu aclam. Imaam Albukhaari wuxuu ku fasiray zawajnaahum xagga luqada bimacnaa ankaxnaahum inay tahay buu ku fasiray, laakiin min zawaaj baa jira mise waa un la xiriirin iyo siismo Ilaahay uu siiyey. Uma qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxammadin Almusnadi, waaye ninkii Bukhaari xagga walaha ay qaraabada ku ahaayeen. Qaala xadahanaa Mucaawiyat bnu Camrin. Ninkan Mucaawiyat ibnu Camr ibnu Lkirmaani baa loo yaqaani oo mashhuur ku yahay. Qaala xadahanaa Abu Isxaaqa, Abu Isxaaq Alfizaari, Ibraahim bnu Moxamed baa la yidhaha, dabaqada thaaminaadii weye. Can Xumaydin, Xumayd bni Abi Xumaydin alطawiil, raawiyata Anas, anahu qaala: samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaal. Anas wuxuu leeyahay nabiga ayaa inuu ka wariyey buu noo sheegayaa inuu nabiga yidhi: maa min cabdin, addoon ma jira, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, addoonkaasoo lahu uu sugnaaday cinda Allahi Ilaahay agtiisa khayrun. Yani waa jumla ficliya, maa min cabdin yamuutu jumla ficliya ayaa cabdiga lagu sifeeyey, haddana jumla ismiya ayaa laga dabageeyey. Maa min cabdin, addoon ma jira, rag iyo haween wuxuu doonaa ha noqda, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, addoonkaasoo lahu cinda Allaahi khayrun, Ilaahay agtiisana wax khayri ku leh oo janno iyo rille Ilaahay agtiisa ay u taalla, yasuruhu, addoonkaasoo yasuruhu uu farax gelinaya, an yarjica ila adunyaa, mar dambe adduunyo in lagu soo celiya. Qof Ilaahay agtiisa wax khayr u yeelaan oo markuu dhimanaya, markuu dhinta adduunyo mar dambe yaa kugu celiya, dhibkeedii iyo tacabkeedii iyo murugteedii, fikirkeedii, adduunyo dambe yaa kugu celiyay ku fikiraya ma jira.
Wa anna lahu addunya wamaa fiiha, xataa boqortooyada adduunyada tii ugu weyneed ha la siiye, wax alla wixii adduunyada dhexdeeda yeeleenba ha la wada siiye, addoon Ilaahay agtiisa khayr kala kulmaayo oo adduunya dambe ha laguga celiya lagu karaya oo jeclaanaya ma jira ila shahiid, qof aan shahiid ka ahayn, qofka Ilaahay jidkiisa ku dhintay intaan ka ahayn, qof Ilaahay agtiisa wax khayra ka helayo mar dambe adduunyaha lagugu soo celiya tamaninaya ma jira. Adduunyada wax korkeeda yeeloo dhan baa lagu siinaya, lagugu celiya la aqbalayo ma jira. Limaa yaraa, laakiin shahiidka wuu tamaninaa in adduunyada lagu soo celiya. Sababtana waa maxa? Limaa yaraa, wixii uu arka oo min fadli shahaadati, shahiidnimada fadligeeda iyo karaamadeeda, qofka shahiidka siduu Ilaahay u karaamaynayo markuu arka wuxuu isleeyahay haddaan sidaa u malaynayo waa manaaba fadhiisan lahayba shahaadadii in mar kale adduunyada la nooleeyo oo adduunyada lagu celiyo oo haddana lasoo nooleeyo oo lagu celiya ood shahiido 10 mar 100 mar uu soo shahiida ayuu jeclaan lahaa. Tasawuro yani qof muslimiinta ka mid ah haddii uu arrintaas asagoo nool inta waa lagu dilaa la yidhi tamani ka warrama. Yani ninkii Cabdullaahi ibni Xudaafata Sahmi markii Ruum ay qafaaleen oo asaga iyo dad badan oo la yidhi maxaa la yidhaha ninkii boqorka Ruum loo sheegay oo loo keenay dadki oo wuxuu weydiiyey qof asxaabu Maxamed ma ku jiraa dadkan? Cabdullaahi ibni Xudaafata Sahmi baa la yidhi ninkaasaa ku jiro. Waa loo keenay, wuxuu yidhi wax badan uu u ballanqaadiy oon ku siinaa ay islaamnimada ka soo bax buu yidhi, liannahu asxaabta nabiga nina inaasan islaamnimo ka soo baxaynin buu og yahay iyo meesha iimaankooda uu joogo. Mulkigayga niskiisaan ku siinaa buu yidhi, mulkigaaga dhan iyo 10 laabkiisa haddaan laysiiyana islaamnimo kama tagayuu yidhi. Waan ku dilaa buu yidhi haddaad soo islaamay aad ka soo bixi weyda, haddaad doontana idil buu yidhi. Dad buu soo qabtay asxaabtii ka mid ah, dadkii oo la xirnaay ka mid ah, biyuu karkariyey, foostuu biyo ka buuxiyo isku karkari, ayagoo nool buu ku riday. Hilibkii waa hal mar yaa kala duulay. Marka sidaasaan ku yeeli buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Xudaafa wuu ooyey baa la yidhahaa, ilin baa ka daadatay. Boqorka Ruum wuxuu is yidhi hadduu dhow yahay oo ka soo bixi doonaa diinta, hay hadda diyaar ma tahay buu yidhi. Wallaahi uma oynin buu yidhi in maxaa la yidhaahaa aan dhimasho ka baqaayo ee waxaan ooyey buu yidhi 100 halkoo nafa weeye, 100 nafood inaan lahaan lahaa oo sidaa liidin lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi. Boqorkii Ruum waa ku adkaatay, waa ku cakanaatay arrinta, aad bay uga adkaatay. Bas wuxuu yidhi madaxa miiga dhunkanaysaa buu yidhi, waan ku sii daaye. Waan kaa dhunkanaa buu yidhi hal shardi ah, haddii maxaa la yidhaahaa markaas dadkayga dhan asxaabtayda dhan haddaad soo wada daynaysa oo hal qof ood reebaysa oo dilaysa aad jirin xabsi ku reebaysa, waan kaa dhunkan buu yidhi, laakiin aniga may wax qiimo agtayda ka leeda male, waan wada dayn buu yidhi. Ballan buu u qaaday. Cabdullaahi ibnu Xudaafa wuu istaagay, boqorka Ruum buu madaxa ka dhunkaday. Dadkii muslimiinta asraaga oo qafaasha lagu qabtay oo dhan gaalkii wuu soo wada dayay boqorkii. Amiir almu'miniina Cumar baa warkii loo keenay baa la yidhaahaa. Markaasuu yidhi waxaa waajib ku ah qof kastoo muslim ah Cabdullaahi ibnu Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado. Yacni macnaha ujeeddada waxa weeye qofka shahiidka ah heerkaas weeye, yani adduunyada markuu sidii Ilaahay u karaameeyey markuu arkay shahaadada Ilaahay ugu karaameeyey wuxuu tamaninaa adduunyada in lagu celin lahay oo soo shahiidi lahay mar kale iyo mar kale iyo maro badan. Maa min cabdin, addoon ma jira, yamuutu dhimanaya, lahu cinda Allaahi khayrun, Ilaahay agtiisa wax khayra ku leh, kaasoo yasuruhu uu farax gelinaya an yarjica ila addunyaa, adduunyo inuu usoo noqdo mar labaad. Wa anna lahu addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa korkeeda yeeloo dhan in la wada siiyo u soo noqdo jeclaanaya ma jira ila shahiida, qofka Ilaahay jidkiisa lagu dili maahine. Limaa yaraa min fadli shahaada, shahiidnimada fadligeeda wuxuu arkay darteed ayuu u tamaninaa. Fa innahu yasuruhu, waxaa farax gelinaya oo isku farxi lahay An yarjica ila adunyaa, inuu adduunya usoo noqon lahaa oo fa yuqtala maratan ukhraa, mar kale lasoo dili lahaa iyo maro badan. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi Xumayd: wa samictu Anas bna Maalikin, Anas baan maqlay mar kale, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sanadka waa kii hore un, asagoo le nabiga: la rawxatun fii sabiili illaahi, caraaba, hal caraaba ah oo Ilaahay jidkiisa lagu caraaba, jihaad loo caraabo, ow ghadwatun, ghadwatan kalahya, hal kalahya oo Ilaahay jidkiisa lagu kalaha ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo waxa dhexdeedoo yeeloo dhan taas ayaa ka khayr badan, intaasaa ka khayr badan. Walaqaabu qawsi axadikum, axadkiina qaansadiisa qaabkeeda, yani qadarkeeda, inta qaansadaas la dhiga ama xeragga iyo boqonka, inta xeragga boqonka ah iyo usha inta u dhaxays qadarkaas oo min aljanna, oo jannada ka mid ah. Walaqaabu qawsi axadikum, axadkiina qaansadiisa wax la eg inta u dhaxaysa xeragga inta gaboonka la jiidayo u dhaxaysa oo jannada ka mid ah, aw mawdicu qiidin, qadar mawdac, yacni taag, mawdicu qiidi, yacni sawdahu, sawdihi, yacni jeedalkiisa qadarkiisa wax la eg oo jannada ah ayaa khayrun min addunyaa, adduunyada oo dhan ka khayr badan, iyo wamaa fiiha, dhexdeeda wixii yeela. Marka waa in Ilaahay qofkii uu waafajiyaa, wax oo maaragtay adduunye iyo wax lagu qiimaynaya ma ahin. Walow anna imra'atan, naag oo min ahli ljannati, naagaha ahlu jannada oo xuurulciinka ka mid ah, iطalacat, hadday u soo baxda, ila alardi, dhulkan adduunyadan haddii u soo bixi laheed oo iftiinkeeda wax yar ay u arki laheed, la adaa'at, waxay iftiimin laheed, maa baynahumaa, maqrib iyo mashriq inta u dhaxaysa ayay qoraxda, yacni mashriq iyo maqrib ayay iftiimin laheed. Gabdhaha xuurulciinka ah quruxdooda iyo dhalaalkooda iyo iftiinkooda intii la egyahay, hadday hal gabar oo xuurulciin adduunyadan bannaankeeda la keeni lahaa, maqrib iyo mashriq baa iftiinkeeda laga arki lahaa, sidii gabdhaha jannada dhexdeeda u qurux badan yihiin. Walamala'atu, waxay ka buuxin laheed, riixan, udug bay ka buuxin laheed. Udugeeda ayaa mashriq iyo maqrib iyo dhinac walba oo adduunyadan korkeeda gaari lahay, hal gabar ah oo gabdhaha jannada dhexdeeda, gabdhaha jannada oo adduunyadan usoo baxday. Wala nasiifuhaa, hagoogteeda, calaa ra'sihaa, madaxa u saaran, ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Hagoogta gabadha xuurulciinka madaxa u saaran, nasiifka waa hagoogta. Shicirkiisa ma garanaysiin, muxuu ahaa? Cantara muyuu ahaa? Almuhim uu lahaa: saqata annasiifu walam turid isqaatahu, saqata annasiifu walam turid isqaatahu, fatanaawalathu wattaqatnaa bilyadi. Yani naag buu ka naagihii jaahiliga, waa nin jaahiliga, naagaha jaahiliga xataa waa asturnaay, naagaha maanta jooga way dhaameen islaamnimada sheegana xagga asturka. Wuxuu leeyahay hagoogtii waa ka dhacday, inay iska ridina ma ayn doonaynin. Saqata annasiifu, nasiifku hagoogti, walam asturkeedii wejigeedii iyo madaxeeda u saarnay baa ka dhacay. Walam turid isqaatahu, inay ridina ma ayn doonaynin. Fatanaawalat, way laashay. Wattaqatnaa bilyadi, gacantana way iskaga kayn ilaalisay oo astur bay ka dhig, gacantii kale astur ka dhigitay oo wejigeedii iyo madaxeedii asturtay. Waa naag jaahili ah. Wuxuu ku sifaynaa naagtii iyo dhowrsanaanteedii. Yacni hagoogta markay ka dhacday, maxaa la yidhaha, gacanna way isku asturtay, gacanta kalena hagoogta ay ku laashay inaanan la arkin darteed. Maanta waa ayagaaba isqaawinayaba. Wala nasiifuhaa, hagoogteeda, calaa ra'sihaa, madaxeeda saaran, ayaa khayrun min addunyaa wamaa fiihaa. Gabadha xuurulciinka hagoogta madaxeeda saaran hadday adduunyada iyo waxa yeeloo dhan ka khayr badan. Baabu tamani shahaadati, qofka inuu shahaado tamaniya, Ilaahayow shahiidnimo isii inuu yidhaah oos tamaniya wixii ku imaaday buu baabyahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza waa Dinaar, can Izuhri, waa imaamkii taabiciga ahaa Moxamed ibni Shihaab, qaala akhbaranii Saciid ibnu Lmusayab Saciid bn Musayib bn Xasan Almakhzuumi, sayid altaabiciin, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal, saxaabigaas inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga Allah ayaan ka maqlay buu yidhi Abu Hurayra asagoo leh: waaladii nafsii biyadih, macbuudkii gacanta igu haystay oo naftayda haystay baan ku dhaartay, lowlaa anna rijaalan, rag oo min almu'miniina, rag oo mu'miniinta ka mid ah, laa tatiibu anfusuhum, naftooda haddayan diib noqonaynayn, rag ay naftooda diib noqonaynin hadday yihiin, an yatakhallafuu cannii, inay iga heraan oy jihaadka markaan u baxaa iga heraan, rag ay naftooda raalli ku noqonaynin dartood haddayan ahayn, walaa ajidu, anna aanan helaynin, maa axmiluhum calayhi, wax aan ku xambaarana aan haysanin oo xoolo ah oo jihaadka ku galaan, maa takhallaftu, maba ka hereen, can sariyatin, gaadiila, gaadiiladaasoo taqsuu duulaysa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku duulaysa, maba ka hereen. Yacni nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ciidan yar oo ilaala ah, gaadiila, gaadiilada waxaa la yidhaha waa ciidan yar waana ilaala, wixii ay soo arkaanna waa soo dhacayeen. Marka wuxuu leeyahay, haddii dadkii markaan aniga baxo oon jihaad u baxa, dad badan oo mu'miniin oo ay naftooda raalli ku noqonaynin inay iga heraan, waxay ku duulaan aan haysanin, anna aan xambaari karaynin, haddaanan dadkaas ilaalinaynin, sariye ciidan yar oo ilaala ah, gaadiila oon meel u diraayo ma jireen, ilaa kamaba hereen buu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin dad badan oo muslimiina ooynaayeen, sida Ilaahay Qur-aanku sheegay maaragtay: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waa dadkii Ilaahay tilmaamaya u kalo, dad inay nabiga Ilaahay ka heraanna ka xumaanayo, nabigana aasan xambaari karayn, xoolo ay ku jihaadaanna aan lahaynin, haddayan ahayn ciidan yar oo baxaya kama hereen buu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam, jihaadka fadliga uu qabo. Lowlaa waladii nafsii, lowlaa ana rijaalan min almu'miniina, haddayan jirin rag mu'miniin ah, raggaasoo laa tadiibu anfusuhum, naftooda ayan ku raali noqonaynin, ku diib noqonaynin, an yatakhallafuu cannii, inay iga heraan, walaa ajidu, aanna helaynin, maa axmiluhum calayhi, waxaan ku qaadana oy ku duulaan aanu helayn haddayan jirin, maa takhallaftu, kamaba hereen, can sariyatin taqsuu fii sabiili illaah, koox yar oo Ilaahay jidkiisa ku duulaysa maba ka hereenba. Ma kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsihi ila aakhiri alaayaat. Waaladii nafsii biyadih, macbuudkii naftayda hay baan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii uqtalu, in lii dili lahay, nabiga Ilaahay baa dhahay sidaas, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii liigu dili lahaa, uma axyaa, lii soo noolayn lahaa, uma uqtalu, lii dili lahay oo uma uxyaa, haddana lii soo noolayn lahaa, uma uqtalu, lii dili lahay oo uma uxyaa. Yacni sidaasaan jeclaan lahay. Macnaha yacni fadliga shahaada fii sabiili illaahi ay qabto waa sidaa. Laakiin haddee qof dhintay lama soo noolaynaayo, adduunyada looma soo celinaayo. Anna arrintaas duruufahaas darteed baa iga reebaya le inaan diilaanba aan ka herin, taasaa iga reebi. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Yuusuf ibna Yacquub Alsafaar, Abu Yacquub Alkuufi wey, qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Culaya. Mar wuxuu ku leeyahy Ismaaciil ibnu Culaya, mar wuxuu ku leeyahy Ismaaciil ibni Ibraahim, mar wuxuu ku leeyahy Ismaaciil ibni Miqsam. Yani Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam Alasadi wey. Imaam xoogaa irjaa yar baa lagu yar sheegaa, tadliis yarna waa lagu yar sheegaa, laakiin waa imaam. Can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Xumayd bna Hilaalin. Xumayd ibni Hilaal Abu Nasr baa la yidhaahaa. Marka waa Alcadawi, Abu Nasr Alcadawi, laakiin cadiyiga oo Qurashiga maaha, waa cadiyiga Bani Tamiim weye, cadiyi oo Tamiima weeye ee Qurashi ma ahin Xumayd ibni Hilaalka. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: khadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah waa khudbeeyey, dadkii uu khudbeeyey, masjidka uu kala hadlayay. Faqaala, wuxuuna yidhi: akhada araayata, calanka waxaa qaaday Zaydun, Zayd baa qaaday bandiiradii. Fa usiiba Zayd, waa la asiibay, waa kii dagaalka khaswada lagu dilay. Uma akhadahaa, waxaa qaaday gadaashiis Jacfaru, Jacfar ibn Abi Zayd, waa Zayd ibna Xaaritha. Uma akhadahaa Jacfarun, Jacfar baa qaaday, fa usiiba, Jacfarna waa la dilay asagana. Uma akhadahaa, waxaa qaaday Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Ibnu Rawaaxa ayaa qaaday calanka, fa usiiba, asagana sidoo kale waa shahiiday. Uma akhadahaa Khaalid ibnu Lwaliid, calanka waxaa qaaday Khaalid ibnu Lwaliid min gayri imratin, iyadoo oon qof madax ka dhigi ayan jirin. Fa futixa lahu, waa loo furay. Inta dambe hadalka nabiga ha noo dambeeyey. Duulaankii ghaswatu Mu'ta ama ghaswat alumaraa, jeysh alumaraa, ciidanka ahaa oo nabigu uu diray ghaswatu Mu'ta, Zayd ibna Xaaritha oo ninkii dadka u jeclaaya, mawlihii nabigana sala Allahu calay wasalam, marka horena Zayd ibni Maxamed la dhihi jiray tabaniga ka horo, ayaas ciidanka madax uga dhigay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, haddii Zayd ladinka asiibo, Jacfar baa maaragtay, Jacfar ibn Abi Taalib oo adeerkiisa u dhalay baa ciidanka madax ka ah. Haddii Jacfar lidinka asiibana, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa ciidanka madax ka ah. Ninka saxaabiga ahaayo meesha jooga wuxuu leeyahay, rasuulka Alla markuu saddexdooda magacaabay, midna inaasan ka soo noqonaynin baa yaqiini buu leeyahay. Haddii hebel la dilo, haddii hebel la dilo, haddii hebel la dilo buu leeyahay. Ciidanka Mu'ta dagaalkeedii waa la baxay, ciidan 3000 meelahaas ay ahaayeen, laakiin Ruumo waxaa ka horreysay ilaa tirada ugu yaroo la sheegay 140 milyan, 140,000 inay ahaayeen. 3000 way ciidamada baxay. Markii meeshii la tagay oo ciidanka la arkay, Mu'ta waa xuduudaha Shaam darafkeeda, dadkii waxaa la yidhi, aan rasuulka Ilaahay khabar ku celinna. Saddex walxood unbay mid noqoni: inuu nabigana idmoosna yidhaha dagaalka gala, sidaa idinkoo ah gala, oon sidaa ku galna; inuuna yidhaah soo noqda oo noqonno, inaas ciidamo kale ana soo siiyo nagu soo xoogeeyay. Saddexdaanay mid noqoni, aan nabiga Ilaahay khabar u dirna. Cabdullaahi ibn Rawaaxa istaagay oo dadka hortiisa istaagay. Wuxuu yidhi, wardadow, dadka kulamaanan dagaalamaynin tiri aan badanoon annaga haysanna iyo hub badanoon haysanna kulama dagaalamaynin. Diinkan Ilaahay nagu karaamay baan kula dagaalamayni. Diinka asagayna waan haysanaa, rasuulka Allana waa na soo idmay. Wixii aad u soo baxdeen oo shahiidnimahaasna ka cararaysaan, waxaa rasuulkaan ciidan u dirna maxay tahay? Dagaalka gala. Dadka kulli hal mar ay yidhaheen, sadaqa Ibnu Rawaaxa, run buu sheegay ay yidhaheen Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Zayd baa dadka ugu horreeyey dagaalkii buu calankii buu haayey. Calanka dee ninkii wadi waa lasoo abbaari ciidanka dhan wey. Marka dagaalkii baa socday, dagaalka la dagaalamayay, Zayd waa la dilay. Marka asagoo dagaalamaya, hal marna gadaal u leexanaynoo leh, yaa xabada aljannatu waqtiraabuha tayibatan wabaaridan sharaabuha, waruumu ruumun qad danaa cadaabuha, kaafiratan baciidatan ansaabuha, asagoo leh ayaa la dilay Zayd. Zayd marka la dilay, calanka waxaa qaaday Jacfar. Garabkaa laga gooyey, gacanta uu ku hayay ma ka bixin dagaalka, dagaalkiisuu waday. Gacanta kalea laga gooyey, garab dagaalkiibuu waday, labada garab uu ku qabtay. Marka may shacerka amuu kii Jacfar ahay kan ashcaartii aan hadda sheegnay. Almuhim, Zaydna sidaasoo kale unbuu ahaa, gabyaa saasoo kale uu lahaa. Markii Jacfar la dilay, nabiga sala Allah alay wasalam ileen wuxuu imaarada u dhiibay ninka la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Cabdullahi ibnu Rawaaxa markuu calanka qaaday, waxay dadka yidhahaan xoogaha waa yaro qabsaday. Siira asxaabu siyar sidaas ay qoraan. Markaasuu haddana naftiisa la hadlay, markaasuu yidhi, yaa nafsu ilaa tuqtalii tamuuti, hada ximaamu lmowti qad saliiti, in tafcalii ficlahu maa hudiiti. Dagaalkii wuu galay Ibn Rawax. Marka hore waa yar istaagay, laakiin ma istaagin marna. Haddana dagaalkii waa socda, isagana waa la dilay. Qof kaloos nabiga ka daarmi ma leh, dagaalkana waa socdaa. Khaalid baa calanka qaaday. Marka Khaalid ciidankuu ku jiraa, Khaalid baa calanka qaaday. Markuu calanka qaaday, taktiig khatiir uu isticmaalay. Wuxuu sameeyey, ciidankii horreeyey oo muqadimada ahay gadaal uu celi, ciidankii mu'akhirada ahay oo gadaal jiri buu hore soo mari, ciidankii maymanadii oo midigta aheedna bidaxuu mari, maysaradiina bidaxda aheedna midiguu mariyey.
Markuu istaraatiijiyadan ciidanka dejiyay, ragna gadaal u diray, siiga soo kiciyu yiri, wax gurmad gadaal ka imaada iska dhiga. Alxarbu khudca. Ruum maanta dhan markii la dagaalamayey oo qolo walba wujuuhdii mar hore hor joogtay maahayna wujuuh kale ay hor taagan yihiin, Ruum waa jabeen. Marka ciidankii ugu yaraan 140-ka kun ahay waa jabeen. Markay jabeen, gadaal buu u soo bixi marka Khaalid ciidankii. Markuu ciidanka gadaal u soo bixiya, xataa waa la noqday. Rag badanaa meesha ku shahiiday. Ruumna haddee xoog badan, dhib badan baa la gaarsiiyey, waana la jibiyey. Way soo baxeen. Kadib way soo dhaqaaqeen, way soo noqdeen. Ilaa ay dadkii markay imaadeen la yidhi, dadkii faariin baa tihiin, waa soo cararteen. Mayuu yidhi nabiga sal alla alay slam, bal antum alkaaruun. Ciidankan weli soo noqonin baa nabiga Jibriil uu sheegay ood leeyahay, maxaa la yidhahaa, sidii wax u dhaceen. Nabigu waa kalli marka Zayd baa la dilay, calanka qaaday waa la dilay, Jacfaraa qaaday waa la dilay, isagoo indhihiisa ilinta ka istaagayna nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Rawaxa qaaday waa la dilay. Riwaayadaha qaar waxaa waye uma akhadahu sayfun min suyuuf illaah, seef Ilaahay seefihiisa ka mid ah, Sayfullaahi almasluul baa lagu magacaabay Khaalid marka dambe, liannahu nabiga ayaa maalinkaas ku magacaabay seef Ilaahay seefihiisa ka mid ah ayaa Ilaahay muslimiinta ka tashanin baa qaaday buu yidhi calanka. Fa futixa lahu, waa loo furay marka, waajibiyey. Marka istaraatiijiyadii iyo khudadii dagaalka oo isgaranaya darteed, dadka waxaa loo baahan yahay meelahaas oo kale marka la joogo, dee nin oo muxanag, qaa'id muxanaga loo baahan yahay maaragtay. Arrintaasaa dhacday marka. Wuxuu yidhi akhada araayata Zaydun fa usiiba, waa la asiibay Zayd. Uma akhadaha, waxaa qaaday Jacfarun fa usiiba. Uma akhadaha Cabdullaahi bnu Rawaaxa fa usiiba, waa la dilay isagana. Uma akhadaha Khaalid ibnu Lwaliid min gayri imrati, iyadoo qof muslimiinta oo doortay oo madax ka dhigta ay jirin ayaas calanka qaaday. Ila xaaladii waa la arkaa markaas, meeshii waa joogaa, hogaankii asaa la wareegay. Fa futixa lahu, waa loo furay, gaaladina way jabeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, meeshii ay gaadheen iyo Ilaahay siduu u karaameeyey, karaamadoodii iyo shahiidnimadoodii uu ka hadlaa. Nabiga waa dadka uu dadka ugu jeclaayay, dadka hoggaanka u dhiibo meesha lagu laayo ku shahiiday waa Zayd iyo Jacfar ayaa meeshii jooga iyo Ibnu Rawaax oo hadda ninka dowrka kaalinka nabiga la soo qaatay Ilaahay ogi. Marka maa yasurunaa, nama farax gelinaysu yidhi, annahum cindanaa, inay maanta nala joogaan, khayrka iyo karaamada Ilaahay siiyey nama farax gelinaysu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ayuub wuxuu yidhi, shaki waa galay, aw qaala ama nabigu wuxuu yidhi annaga nama farax gelinaysa maahine, maa yasuruhum, Zayd iyo Jacfar iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ma farax gelinaysa, annahum cindanaa, inay maanta nala joogi lahaayeen kuma farxaayeen sida Ilaahay u karaameeyey. Sidaa ayuu yidhi. Wacaynaahu tadrifaani, nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam asagoo indhihiisa ilama ka shumayeen calayhi salaatu wasalaam. Baabu fadli man yusracu fii sabiili illaahi famaata fahuwa minhum. Wuxuu leeyahay qofkii asagoo mujaahida shahaadaba aan dagaalka ku dhimanin oo jidkii Ilaahay asagooba ku socda dhinta, daabadiisa baa dishay, daabadii buu ka dhacay, mowd malaka mowd kalaa qabsaday, fii sabiilillahina u socday, jihaad buu ku socday, halkaas qofka ku dhinta laftiisa fadligu uu leeyahay, maa inuu dagaalka ku dhintay. Baabu fadli man yusracu, qofkii lalagda oo ku dhinta fii sabiili illaahi oo famaata dhinta, fa huwa minhum, ayaguu ka mid yahay, shuhadadii buu ka mid yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofkii gurigiisa ka baxay asagoo Ilaahay dartiis u soo haajiray oo rasuulka dartiis inuu diinta Ilaahay u gargaaro u soo haajiray, markaa uma yudriku lmowt, dariiq dhexdiisa mowt uu ku haleela, jidka buu ku dhintay, waana soo baxay, musaafir buu ahay, diinta Ilaahay buu u soo baxay, ajarkiisa Ilaahay agtiisuu dhacay. Sidaasuu Alla yidhi. Ay waqaca wajaba, waqaca maxaa lagu wadaa? Faqad waqaca ajruhu cala Allah, ay wajaba ajruhu cinda Allah. Uma qaala raximahu llahu tacaala alimaamu Albukhaari xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi weye, qaala xadaanii Leyth. In badan Maalik unbuu ka warinaya, soo maraynay, hadda Leyth buu ka warinayaa. Waa labadii sheekha, kana Masar imaamkeedii waay, kana Madiine imaamkeedii, Leyth ibnu Sacd Alfahmi. Qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bna Saciid Alansaari weye, mar hadduu Leyth oo kale ka warinaya, Yaxya bna Saciid ibni Camr ibni Qays.
Can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan. Moxamed ibni Yaxyana ibni Xabbaan waxaa dhalay ninkii Xabbaan ibni Munqid ahaa oo maaragtay nabarka gaaraya Badar, oo nabiga laa uu lahay maaragtay haddii aad qof wax ka gadato, maxaa la yidhaha, laa khadiicata, miyuu ahay lafdigii? Laa khilaabata, yacni waxaa waaye khiyaano ma jirta, beeca khiyaano ma jirta. Ninka uu lahaa wiilkiisa way awowgu u yahay, waana taabici dabaqadii raabicadii waye. Can Anas bni Malikin radia allaahu canh can khaalatihi Ummi Xaraam binti Milxaan, habaryartiisu Anas ka warinaya, Umu Xaraam binti Milxaan ah. Qaalad waxay tidhi: naama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuu hurday, yowman maalin, qariiban minii, macnaha gurigeeduu joogo, waan soo marnay, meel agtayda buu hurday. Uma istayqada, nabigu wuu soo toosay, yabtasimu asagoo yatabasamu, asagoo muusoonay. Faqultu waxaan idhi bay tihi: maa adxakaka, rasuulka Allah, maxaa kaa qosolsiiyey? Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: unaasun min ummatii, ummad oo ummaddayda ka mid ah, curiduu calaya, lisoo bandhigi, yarkabuuna, ayagoo saaran, haada albaxra, baddan ku duulaayeen oo jihaad, alakhdar, baxarkan akhdarka ah ayagoo oo saaran, kalmuluuki cala alasira, ayagood u malaynaysa jannada dhexdeeda markay joogaanna boqorro sariiro ku fadhiyay, mise markay sii saaran yihiin doonyaha lafteeda, labadaba waa suuragal. Boqorro sariiro ku fadhiya ayagood u malaynaysa oo jihaad ku jiro oo fii sabiilillahi baddan ku jihaadayiin ayaan lii tusiyey buu yidhi. Qaalad waxay tidhi Umu Xaraam: fadcu llaaha, alla bari rasuulka Allah, an yajcalanii minhum, inuu dadkaas Ilaahay ugu daray iyo bari. Fadacaa laha, Ilaahay uu u baryay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Uma naama athaaniyata, mar labaad buu hurday. Fafacala milaha, sidii oo kale waa asagoo quslayu soo toosay. Faqaalat mithla qowliha, hadalka oo kale ay ku celisay, maxaa ku qusashay? Fa ajaabahaa milahaa, sidii unbuu uga jawaabay, dad ummaddayda ka mid ah oo badda dhexdeeda doonyo sii saaran oo boqorro sariir ku fadhiya aad u malayni oo jihaad fii sabiilillaahi ku jiraan. Faqaalat waxay tihi: udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay i bari inuu dadkaas Ilaahay ugu dara. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anti min alawaliina, kuwii horaas ku jirta adiga, kuwan dambe waa dad kale. Fakharajat maca zawjiha Cubaadat bna Saamit, waxay la baxday ninkeedii oo Cubaadat ibnu Saamit baa guursaday gabadhaas, ghaasiyan xaal uu yahay ku duulaaya. Awalu maa rakiba almuslimuuna, muslimiintii marka ay fuuleen markii ugu horreysay, albaxra, badda, maca Mucaawiyata, macnaha maca Mucaawiyata markuu kale Mucaawiya raacimayn oo muslimiinta hogaaminayay, ciidamadii Shaam ka baxeen oos Mucaawiya diray oo badda ku duuliyay oo muslimiinta. Waa sanadihii 28-dii baa yahayd hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ugu horreysay. In badan buu Mucaawiye ka soo codsaday amiir almu'miniin Cumar in ciidamada doonyi uu qalqaaliyo oo badda lagu duulo, laakiin Cumar waa ka diiday inay baddan ay ku duulaan. Waqtigii khilaafadii Cuthmaan ayaa sidoo kale soo codsaday Mucaawiya, Cuthmaana ka aqbalay, way duuleen. Marka ciidanka waxaa ka mid ah Cubaadat ibni Saamit baa ku jiro, islaantiisa Umu Xaraam binti Milxaan baa ku jirta, badday lagu duuli. Fakharajat maca zawjihaa, adi waa sanadii 27aad, sanadii 28aad xooga, adi waa un waqtigaas Cumar 23dii meelahaasuu dhintay, soo magahin taqriiban yani. Fakharajat maca zawjiha Cubaadat ibni Saamit ghaasiyan, asagoo duulaya ayay la baxday. Awala maa rakiba almuslimuuna, muslimiinta markii ugu horreysay ay fuuleen, albaxra, badda, maca Mucaawiya, macnaa Mucaawiya diray radia allahu canhu. Fansarafuu, yani shiica maanta Mucaawiya magaciisa haddii la sheega waa un meesha ay joogaan gaalnime iyo wax ka daran bay ku tilmaamayeen, laakiin xakiimnimada Mucaawiya iyo siyaasaddiisi, bal dadka la noolay waxay leeyihiin khayriyada Cumar iyo asbaqiyadiisa islaamka maahini, kaana ansab lilmulki min Cumar. Yani siyaasadda iyo tadbiirka iyo hoggaanka iyo siduu wax u maamulayay, yani waxa weye qof lamida ma jirin islaamka, yani tadbiirkiisa iyo siyaasad wanaaggiisa iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa iyo jihaadka siduu u waday. Ayib, maca Mucaawiya. Falama insarafuu, markay soo gidoomeen, waa riwaayaddan hadda sidaasaa meesha ku taalla. Falama insarafuu min ghaswihim, markay duulaanka ka soo noqdeen, gaafiliina, ayagoo soo gidoomayeen, Fanazaluu shaama, ee Shaam waa meeshii mar horeba ka baxeen. Faquribat ilayhaa daabatun, daabbaa loo soo dhoweeyey, litarkabahaa inay fuusha. Fasaracathaa, daabadii baa lagaday oo dhulku ku dhufatay, famaatad, way dhimatay. Hadda xadiidkan wuxuu ishaaraya inay Shaam ku dhimatay. Arrintan aad baan u qariibsanahay, xaafid inuu tacliiqinayaan filayo, mana tacliiqinin. Waxaana la ogyahay Umu Xaraam binti Milxaan, saan horey u soo sheegnay, inay Qubrus ku dhimatay, oo markii laga riwaayaad badan baa sidaas, markii badda laga baxay oo ciidanka baxay inay faraska ka dhacday oo meeshaas ku dhimatay. Bal Qubrus waxaa ku yeela masjid la yidhaaha Masjid Umu Xaraam ayaa ku yeela, oo magaalo xeebta badda saaran oo Qubrus dhexdeeda ayaa maaragtay magaaladii magaceedii waan yaro hilmaansanahay, ayaa qabri masjidka meeshaasuu ku yeela. Marka Umu Xaraam halkaasay ku dhimatay, laakiin hadda riwaayadaas sidaan ayaa qoran: fanazaluu shaama, Shaam ay degeen. Raawiga wax waa ka qasmi karaan. Faquribat ilayha daaba litarkabaha fasaracatha famaatat. Baabu man yunkabu fii sabiili illah, qof Ilaahay jidkiisa wax ku soo gaareen. Ilaa in kii asagoo socod, kii shahaadada ku dhintay waan soo ogaanay, kii jidka duulaanka dhexdiisa ku dhintayna waan soo ogaanay, kii gaalada la dagaalkooda ku dhintayna waan ogaanay oo shahaadada ku dhintay, kii dhib ku gaarana jaraaxo ka soo gaarta, dhaawac. Baabu man yunkabu fii sabiili illaah, qofkii wax lagu gaarsiiye. Nakbada waa wax nabara gaaray, waxun dhaawaca, ajarkiisa muxuu yahay? Qaala raximahu llahu: xadaanaa Xafs bnu Cumar Alxawdi, Abu Cumar Alxawdi, qaala xadaanaa Hamaamun, Hamaam ibni Yaxya Alcuudi, can Isxaaqa, Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa way. Isxaaqan Anas buu ka warinaya, soo ma arkaysid? Adeerkii Anas buu ka warinayaa oo Cabdullahi ibni Abi Dalxa la hooya ah. Isxaaq ibn Cabdillahi bni Abi Dalxa can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaal: bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu diray aqwaaman min Bani Sulaym, qoliyo oo quraa ah oo Bani Sulaym ka mid ah ayaad nabiga bixiyey, ilaa Bani Caamir, Bani Caamir qolyaha la yidhaah ayaas u diriyo duulaan ugu bixiyey, fii 70, 70 nin oo mujaahidiinah oona dacwo uu mar hor u diray ayaas nabiga diray sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qadimuu, markay soo u galeen oy qoladii u tageen, qaala lahum khaali, dadkii way cabsadeen quraadii ahaayeen oos nabiga diray. Abtigay baa wuxuu ku yidhi buu leeyahay, abtigeed yaa waaya? Xaraam, Umu Xaraam walaalkeed weeye, Xaraam baa la yidhaha isagana. Wuxuu yidhi: ataqadamukum, anaa idinka hormaraaya, fa in ammanuunii, hadday i aamingeliyaan oy waxba i yeelin inaan diinta u sheegaan isku dayi, xataa uballiqahum can rasuuliillah, ilaa aan rasuulka Ilaahay risaaladiisa ka gaarsiiya, waaba khayr. Markaas ammaan hadday i siiyaan, idinkana markaas waa ii imaanaysaan. Wa ilaa hadday i ammaan isiin weeyaan oo i dilaan, kuntum waxaad ahaanaysaan minii qariiban, waad ii dhowdihiin. Marka haddaad gurmud ii samayn kartaan iyo haddaad ka baxsataanba meeshaba, si kastaba waxaa waaye, hadday ammaan isiin weeyaan oo i dilaanna waa ii dhowdihiin. Wa ilaa kuntum minii qariiban, oo xaaladdii waa ogaan kartiin. Fataqadam, ilan hub weyn oo laisku soo tuura ma jirin. Fataqadama Xaraam baa hormaray, fa ammanuuhu, khiyaanay ku sameeyeen, ammaan bay siiyeen markii hore. Fa baynamaa yuxadithuhum can innabiy, asagoo nabiga Alle ugu warramaaya oo risaaladii gaarsiinaya oo diinta u sharxaya iyo towxiidkii, id maruu, id awma'uu, waxay u ishaareen ilaa rajulin minhum, nin ayagii oo qoladii Bani Caamir oo loo imaadiy oo dacwada loo sheegayay, diinta la gaarsiinayay ka mid ah ayay u ishaareen gadaashiis. Asagana waa ammaan ay siiyeen, gadaashiisana nin ay u ishaareen inuu dila. Awma'uu ilaa rajulin minhum, nin ayaga ka mid ay u ishaareen. Fadacanahu, ninkii Xaraam buu waran gadaal ugu keenay, waran buu ku dhuftay, dhinac kale u dhaafay. Fa anfadahu, waa ka bixiyey, waa fulay, waranka dhinaca kale u mari. Faqaala Xaraam wuxuu yidhi: Allaahu akbar, fuztu warabbi alkacba. Waa takbiirsaday, Allaahu akbar markuu yidhi, waa liibaanay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay, shahaadaan helay, waan liibaanay, Ilaahay jidkiisaa liigu dilay buu yidhi, fuztu warabbi alkacba. Uma maaluu, markaasay hal mar ku leexdeen, calaa baqiyati asxaabihi, dadkii kaloo soo Hera, saxaabadii kale ay hal mar ku leexdeen.
Faqataluuhum, way laayeen kulli, ilaa rajulun acraju, hal nin oo jiis ahay ayaa sacida aljabala, buur buu koray, dhagax buu ka fuulay meel koro. Qaala Hamaam wuxuu yidhi: fa uraahu, waxaan u malaynaa aakhara macahu, nin kaloo asaga la socdi baan u malayn miya, sidaasuu yidhi. Almuhim, dadkii way laayeen kala halkaas nin intaan ka ahayn. Fa akhbara Jibriilu, Jibriil baa ka soo warramay oo nabiga soo gaarsiiyey khabarkoodii calayhi asalaam, annabiya, nabigaas u sheegay calayhi asalaatu wasalaam, annahum qad laqow rabbahum, inay Rabbiga la kulmeen. Jibriila nabiga soo gaarsiiyey oo faradiya canhum, Rabbi uu ka raalli noqday, wa ardaahum, asna ayagana raalligeliyey, waxay ku raalli noqdaan uu siiyey ayagana. Radia allaahu canhum wa raduu canh, Ilaahay inuu ka raalli noqday, ayagana as waxay ku raalli noqdaan. Ilaan qof Ilaahay jidkiisii ku dhintay oo shahiiday oo Ilaahay jannadiisii geeyey ood karaamay waa raalli noqday. Ilaahay ayagana waa ka raalli noqday, ayagana waa raalligeli. Faradiya canhum wa ardaahum, waana raalligeli. Fa kunnaa naqra'u, Qur'aan baa kusoo degoon aqrin jirnay buu yidhi, oo marka dambe la nasakhay, oo muxuu ahaa? An balliquu qowmana, inay yidhaheen dadki qowm, dadka annaga gaarsiiya, an qad laqiinaa rabbanaa, inaan Rabbiga annaga la kulannay, oo faradiya cannaa, naga raalli noqday, oo wa ardaanaa, uu Rabbina raalligeliyey. Arrintaas Rabbi ha nagala gaarsiiyey ayaa yidhaheen. Uma nusikha bacdu, ayadahaas ay Qur'aan baan u aqrin jirnay, waana la nasakhay marka dambe, waa la nasakhay lafdan wa tilaawatan. An balliquu qowmanaa, qowmka naga gaarsiiya, an qad laqiinaa rabbanaa, Rabbiga annaga inaan la kulannay, oo faradiya cannaa, uu Rabbiga annaga naga raalli noqday, wa ardaanaa, raallina waxaan ku raalli noqonanana siiyey, naga gaarsiiya, sidaanan aqrin jirnay buu yidhi. Uma nusikha bacdu, waa la nasakhay. Fadacaa calayhim, nabiga Ilaahay waa habaaray. Qoladees habaaray? Bani Caamir. 40 sabaaxan, 40 biryaas habaaray nabiga sala allahu alay slam, qunuudkuu ku habaarayey. Waa qolyihii jilba un ayaga meelihii jooga. Calaa Riclin, Ricli qolada la yidhaah, wa Dakwaana qolada la yidhaah, wa Bani Lixyaan wa Bani Cusaya, dadkaasoo dhan buu habaarayay, qunuudku ku habaaray. Aladiina casaw Allaha wa rasuulah, ilan Ilaahay bay ku caasiyeen, rasuulkiisi bay ku caasiyeen, ballantii ay ku buriyeen, saxaabadii bay laayeen. 40 biruu nabiga qanuudayoos habaaray calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadaanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri, can Alaswad bni Qays, Aswad ibni Qays Alcabdi, can Jundub ibni Sufyaan, Jundub ibni Cabdillaahi bni Sufyaan, saxaabiga jaliilka ahay way, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahay fii bacdi almashaahid, dagaalada qaarkoodas nabiga galay, waqad damiyat isbacuhu, fartiisii iyadoos dhiig gaaray nabiga. Mar iligta waa laga jibiyey maalinka Uxudoos ogeedeen dagaalkii, dhaawacyo badan baa la gaaray. Xataa dhiiggii nabiga ka socday waa kii ay maxaa la yidhaha Umu Faatima bintu Rasuulillaahi ay gubaysay oo maaragtay dhiiggii ay istaajinaysay. Miqfarkii uu madaxa gashanay birtiisa waa tii nabiga goonka ka gashay calayhi salaatu wassalaam. Dhib badan baa dagaalka lagu gaarsiiyey nabiga, laakiin kuma dilin, oo inay dilaan Ilaahay baa ka ilaali subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga fartiisa ayaa dhiigtay isagoo mashaahid dagaal ku jiro. Fa qaala, wuxuuna yidhi: hal anti ilaa isbacun damiit, ma waxaan far dhiigtay ahayn miyaa tahay? Wa fii sabiili illaahi maa laqiiti, waxaad la kulantina soon Ilaahay jidkiisa kulama kulmin, wax kale mayaa jira? Sida ayuu yidhi nabiga sal alla alay slam. Macnaha wuxuu u jeedaa qofka wixii dhaawac oo soo gaara asagoo fii sabiili illaahi ku jiro in ajar ay leeyihiin, jidka Ilaahay waa iskala kulantay khayr. Baabu man yujraxu fii sabiili illaahi caza wajal. Hadda jarxiga iyo nakbiga waa yaro kala wen yihiin. Jarxiga ayaa weyn, nakbiga waa wax shay oo ku soo gaariyo yar. Marka sidai fartaas dhiigta iyo wixii lamid ah, qofkii dhaawac la gaarsiiyey, Ilaahay jidkiisa dhaawac lagu gaarsiiyo culus, xaalkiisa muxuu yahay? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, hadday taasoo ka warinayan soo marnay Leyth, Can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dhakwaan Alqurashi, can Alacraj Cabduraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Intabihuu ya ikhwaanii, carabkan waa iska dhacdhaca maaragtay, ma ogtahay? Maro badan waxaa laga yaabaa Cabdullaahi ibni Abuzinaad markaan ka hadlayo Cabdullaahi ibni Zayd inaan idhaah, waana khalad. Cabdullaahi ibni Zayd Aljarmi waa Abu Qilaaba. Cabdullaahi ibni Dhakwaan Alqurashi yani waa Shayba bint Rabiica miya, gabar ina Shayba ah oo Shayba bin ninkii oo lagu dilay Uxud, gabadhiisa ayaa xoraysay ninkan Abuzinaad. Abuzinaadna waa laqab, Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaha kunyadiisa, lakin Cabdullahi ibni Dhakwaan. Can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: waladii nafsii biyadih, allihii gacanta igu hay baan ku dhaartay, naftayda gacanta ugu jirti, laa yuklamu, lama jareexeeya. Alkalmu waa jareexa. Waxa laa yuklamu, lama jareexeeyo, lama dhaawaca, axadun fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa asagoo mujaahid ah oo Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya qof lama dhaawaca. Wallaahu aclam, Ilaahay baana yaqaana, biman yuklamu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ninka lagu dhaawacaya Ilaahay baa yaqaane. Macnaa qofkii Ilaahay jidkiisa lagu dilo, wallaahu aclam biman yujaahidu fii sabiili. Soo maanan marin qadiyada, qadiyat alikhlaas weeye, in qofka ay Ilaahay jidkiisa besa u socdi, inay wax kaloo maslaxo kala wati, Ilaahay baa kala garanaya. Qofkii asaga oo Ilaahay jidkiisa u soo baxay dhaawac ku gaara, wallaahu aclam, Ilaahay baana yaqaana, biman yuklamu, qof lagu dhaawacayo, fii sabiilihi, ilaa jaa, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuu imaanayaa, wallownu lownu dami, dhiigga iidoos yahay, dhiiggii oo dhiigga midibkiisa iidoo leeyahay, dhaawici gaari dhiiggii waa dhiig midibkiisa, dhiiggiisa soo qabasimaada. Wariixu riixu lmiski, laakiin dhiigga udugiisa miskiga udugiisa oo kale waye qofka shahiidka ah dhiiggiisa. Walidaalika bacdu ahlilcilmi badan waxay yidhaheen qofka shahiidkaa dhiigga lagama dhaqayo, wixii kaloo nijaaso waa laga dhaqi, laakiin dhiigga lagama dhaqayo u daliishadeen. Dabcan axaadiis kalena way jirtaa oo macnahaas oo kaloo tusinaysa. Ilaa jaa, wuxuu imaanaya, yowma alqiyaamati wallownu lownu dami, idoo dhiigga dhiig midibkiisa uu yahay, wariixu riixu lmiski, miski udugiis iduu yahay dhiiggiisa. Baabu qowli illaahi tacaala, ayadda qur-aankii buu baab yahay: qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn. War miyaad naga sugaysaan ood nala sugaysaan labadii wanaagsaneed mid ka mid inaan helna ma ogiyo, wax kale miyaad naga sugaysaan? Ixda alxusnayn waa maxa? Ima alshahaada, ima alnasru wa ima ashahaada. Labadaba waa guul, in loo gargaaro oy furtaan oo fatxi helaan, inay shahiidnimo helaan. Wax kale miyaa jira qofka muslimka oo sugaya? Ayagana maxaa lala sugaa? Wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina, inaan annaga aan insoo qaqabanoon idin layna oo marka naar unbaa haddana idinka horraysa iyo ciqaab Ilaahay dad idinku soo dagamayna, maxaa kaloo sugaysaan? Waalxarbu sijaalun, dagaalka waa kala rid, yani sijaal ma aqaan af Soomaaliga maxaa lagu yidhaha, kalaytan, yani ninba maray ku dhici dagaalka. Adiga qof muslim haddaa tahay oo fii sabiili illahi ku socdo oo jihaad ku jiro, maalin walbina adi guulaysanaysa maaha. Waxaa waye maalinba qofaa guulaysanaya, laakiin caaqibada muslimiinta ayuu helay. Uma qaala raximahu llah alimaamu Albukhaari: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillaahi bni Bukayr, yani ha isku darin weligaa Yaxya bn Abi Bukayr iyo Yaxya bnu Bukayr. Qaala xadaana Allaythu qaala xadaanii Yunus bn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Zuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, ana Cabdullaahi bna Cabaasin akhbarah, Cabdullahi bni Cabaas inuu sheegay, ana Abaa Sufyaana akhbar. Xadiidka dheeraya, xadiidka Hiraqla oo kitaabka ugu horreeya soo marni wey. Xadiidkii buu kuu sheegaya Hiraqla markuu Abuu Sufyaan qoladii loo keenay su-aalihii uu weydiiyey waan garanaynay, soo maan su-aalihii ayaga ahay. Wuxuuna yidhi anna Hiraqla qaala lahu, inuu ku yidhi Abuu Sufyaan su-aalo weydiiyey. Abuu Sufyaan wuxuu leeyahay aqlafkaas weligay ninka dakisan su-aalihii ma weydiinin buu yidhi. Su-aalaha uu weydiiyey waa la yaabay Abuu Sufyaan, wixii uu weydiiyo haddana uu wada sheegay. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, su-aalihii bay ku jirta, kayfa kaana qitaalukum iyaahu, sidee dagaaladii aas la gasheen, dagaaladii aas la gasheen sidee bay ahaayeen baan ku weydiiyey. Fa zacamta, waxaasna ii sheegtay Abuu Sufyaan haddaa tahay Hiraqla dhahay, ana alxarba sijaalun wa duwalun, Dagaalka inuu yahay dhexdiinna kallayta ninba kal uu guulaysanayo io kala ridasha. Fakadalika arusulu, rusushaba waa sidaas, tubtalaa waa la imtixaani, uma takuunu lahum alcaaqiba, ciribtana ayagay ku dambayni, laakiin waa la imtixaani rususha, dagaaladay galaayiin, waa la dhaawici, dad badan baa ka shahiidi, wayattakhida minkum shuhadaa, laakiin aakhirka iyagaa guulaysan. Uma takuunu lahum alcaaqiba. Baabu qowli illaahi tacaala wuxuu baab yahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu dhirana xadiiskii baabka. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.